Nafciga gudbaya waxaa ka mida nabigu inoo sheegay sadaqada noqonaya oo walaalkaaga muslimkaa inaad u kaalmayso, xitaa kaalmadaasi ha noqoto inaad waxa weeye gaadhigii isagoo fuulaya haddii ay ku cuslaato ama ay ku adkaato inaad saacido oo dhinaca aad ka gasho oo aada ugu kaalmayso gaadhigii inuu fuulo, ama gaadhigii haddii uu fuulo alaabtii dhulka u taallay aada u saarto oo aada u dhiibto, ayuu nabigu ku tilmaamay inay sadaqata. Taasina waa wax gudbaya, waana tusaale wax kasta oo noocaas oo kale ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tusaalaynaya. Waxaa ka mida nafciga gudbaya sadaqada noqonaya alkalimatu ayiba, hadal wanaagsan in lagu hadlo oo qofku hadal wanaagsan uu ku hadlo. Ilaahay wuxuu yihi waquluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamed oo addoommadayda waxaad ku tidhaahdaa, ha ku yidhaahdaan dadka, ha ku yidhaahdaan bilatii hiya axsan, hadalka wanaagga badan. Lama odhan hadalka wanaag, hadalka wanaagga badan baa hadalka wanaagsani waa sadaqa wey. Qof baa su'aal ku weydiinaya inaad si wanaagsan aada ugu jawaabto waa wax wanaagsan wey, waa sadaqa wey. Laakiin hadal taagtaagan oo qallafsan adoo xitaa u jawaabaya haddaad ugu jawaabto oo qofku uu dhibsanayo, ta noocaasi mid loo baahan yahay. Kelimada wanaagsan axaadiis badan baa tilmaamaysa, waa sadaqa weeye, waa wax wanaagsan wey. Waayo dadka qaar baa laga yaabaa inay isaga dhashaan hadal taagtaagan oo isagu u arko hadalkan inaanu ku khaldanayn, laakiin qofka muslimkee maqlaya lagula hadlayaa uu dhibsanayo ama aanu jeclaysanayn ama ay waxa weye dhibaato ku keenayso. Waxaana laga yaabaa bulshadeennu ta noocaasa aad iyo aad bay ugu badan tahay, oo bulshadeenna Soomaaliyeed sideennaynu u hadal taagtaaganna, oo dadka khaliijka la soo qabsaday dhowr iyo toban sana idinkaga maqnaa, ninkii taga ama soo xajiya ama muddo joogay baa yaqaana, isagoo laga yaabo qalbigiisu uu ku lacnamayo oo cadaawad kuu haya ayaa haddana waxa weeye hadal dhacaan iyo salaam wanaagsan iyo tarxiibin iyo soo dhaweyn baad kala kulmaysa. Laakiin innagu qofku isagoo ku jecel baa laga yaabaa hadalka lafsan inuu kaaga soo baxo, isagoo aan doonayn inuu ku dhibo ayaa laga yaabaa hadal taagtaagan inuu kaaga soo baxo. Waxaa loo baahan yahay inaynu tacawudno oo aynu la qabsanno hadalka kiisa wanaagsan. Xataa hadalku hadduu kala duwan yahay ka ugu fiican ama lafdiga ugu fiican, qofku inuu caadaysto waa waxyaabaha quluubta isu soo dhaweynaya, shaxnaaga iyo cuqdada iyo baqdaada iyo cadada iyo wixii la midka ah waxa weeye dadka ka dhex kaxaynaya. Waxaan maalin soo taagnaa nin waxa weeye laba nin oo la kala hayo oo waxa weeye isku dhowaan inay isku bilaabaan ama dadkii kala dhex gelayaan. Markaanu kala dhex galnay suuqay ahayd ayaa waxaa isku haystaan, midna waddaduu ka gudbaya, midna waa dadkii kuraasida ku fadhiyey, maqaaxida fadhiyey. Kii fadhiyey baa kii soconayay si xun u eegay, ama si xunba maaha isha ayuu la siraa. Waa laga yaaba qofku inuu iska maqan yahay, qofka hortiisa maraya waxaa laga yaabaa inuu ka libdhayo inuu sii eego. Shawkan kalena hoostuu kala soco, intuu ku soo leexday buu war magaalo xumada jooji, magaalo joogxumada jooji buu ku yidhi. Kii kalena uu iska celiyey, waa la isu kaca, labadina halkii waa lagu kala qabtay. Yacni midna waxaa laga yaabaa inaanu is ogeyn, isha ayuu la raacay, kii kalena kama fiicnaan oo waxa weeye hadal adag buu ugu jawaabay, kadibna waxay gaadhay in gacmaha la isku qabto. Laakiin anigu markaa Sacuudiga joogay taasoo kale haddii ay dhacdo oo ay dhacdaba qof inuu si xun kuu eegayo, waxa caado ah qofkii inaad salaan ku aamusiso. In badan baa aniga igu dhaca, anuu meel wax ka iibsanaya nin soo gelayaa, dabeedna ninkii unbaad isha la raacaysaa oo waxba uga jeedi, dabeedna intuu kugu soo jeesto kuley salaamu calaykum, dabeedna waa kugu qaboonaysaa, calaykum asalaam baad leedahay. Aad bay u dhacda qofkii meel buu soo gelay ama wadda ayuu socdaa, cidi hadday aada u eegto uu ka shakiyo sida muxuu ka eegayaa qofkani, inta uu istaagu leeyahy salaamu calaykum, dabeedna qofkii wuu isku xishoonayaa ama salaantii buu ka qaadayaa, ishkaalkii iyo dhibkii meesha yaalla meesha waa ka baxaya. Waa kelimada ayibka. Kelimada ayibkaana waxaa ka mid ah salaanta ayaa ka mid, salaanta ayaa ka mid.
Alkalimatu ayiba, kelmadda wanaagsan, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay sadaqo tahay ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.